Intii lagu guda jiray dagaalkii xoogga badnaa ee marinka Gaza ku dhex maray ururka Xamaas iyo ciidanka Israa'iil iyo hadda ee dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan, ayaa qalaaso xoog leh waxa uu haystaa ciidamadii kumandoska ahaa ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhaahdo 52aad qeybteeda la yidhaahdo 401 ee baabuurta gaashaaman ah. Waxayna tusaale cad u tahay dagaal la isku riiqday oo hog iyo ba ah in ay ciidamadaasi ay galeen, sida laga soo xiganayo dokumentar rasmi ah oo ay wasaaradda gaashaandhigga qeybteeda militarigu ay leeyihiin, in guutada 52aad ee loo yaqaano Ultraman ee la aasaasay 1947dii, sida ku xusan bugaagta militariga Israa'iil, waxay ahayd guuto lagu faano taariikhda, waxayna ku caanbaxday dagaalkii Najaf kadib markii ciidankii Masaarida ay halkaasi qabsaday ay iska caabiyeen. Waxaana ku jira guutadan laba horimood oo la kala yidhaahdo Vampire iyo Spearhead. Waxaana xaqiiqada soo hoyata ay tahay dhulka ka jirta Gaza dagaalkii ka dhacay in sawir aad u guracan laga bixiyey guutadani oo ay lug ku yeesheen dembiye dagaal oo ka dhan ah dadka rayidka ah, xasuuq weyn ay ka geysteen labadii sano ee marinka Gaza. Guutadan magaceeda ayaa iyadana soo noqnoqotay in ay burburiyeen goobo dad rayida ay ku nool yihiin oo ay dhulka la sameeyeen tuuladii Al Nasar ee ku taalay waqooyiga marinka Gaza. Waxa ugu xun ee la soo gudboonaaday guutadan waxa weeye 52aad in lagu xiriirinayo dambiye ka dhanaa bini'aadanimada oo caalamka oo dhan ruxay, kadib markii ay khaarijiyeen gabar yar oo la oran jiray Hinda Rajab iyo qoyskeedii xubno ka tirsan, iyo baabuurtii gurmadka degdega ee ambulansiga ahaa ee dadkaasi u gurman lahaa ayay magaalada Gaza ku dileen, baabuurtii gurmadka degdegana ku gubeen. Taariikh guracan oo dhiigyo cabnimo ah ayaa lagu yaqaanay guutadani oo ka dhana dadka rayidka ah, sida qoraalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxay tahay marka sababta sida gaarka loo beegsanayo hogaanka guutadan oo saraakiil badan oo hogaaminaysay la dilay? Haddaynu dib u raacno warbixinta, maxay ka sheegaysaa khasaarahaasay soo gaaray saraakiishii hogaaminaysay guutada 52aad?
Marka laga gudbo dembiyada waaweyn ay soo galeen marinka Gaza soo galeen, hadda waxay u muuqataa in goob kasta ay dagaal ku galaan ay hogaamiyaasheeda ay galeen waxa loo yaqaano siriq guutada u horseeday inay dhibaato la kulanto, sida lagu xusay wargeysyada Israa'iil iyo bogoga internetka ee la fagura arrimaha militariga. Taliyayaashii dhan ee guutadani laga soo bilaabo dagaalka Gaza lagu keeno Lubnaan wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023kii, madaxdooda ayaa la leynayay ciidankan hogaamisa, qaarna si xun ayay u dhaawacmeen dagaalka intii ay ku jireen. Waxaa tusaale loo soo qaatay Colonel Daniel Ella, July 2024kii, isagoo ah madaxa guutadan ayaa dagaalka uu si xun ugu dhaawacmay isagoo ka dagaalamaya magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Waxaa loo wareejiyey isbitaal, waxaana lagu daaweynaya halkaas muddo dheer. Waxaa kaloo ku xigay oo taliyo u noqday Colonel Yehusha Shalef. Oktoobar 2024kii ayaa wuxuu noqday taliyihii xigay ee taliyihii hore lagu bedelay guutadan yeelato. Isagana qarax ayuu ku dhaawacmay ka dhacay Jabaaliya ee waqooyiga Gaza. Isla xaaladaas ayaa waxaa ku dhintay taliyihii guud ee horinta 401 ee ciidamada gaashaaman ah, Colonel Ixsaan Daqaasa.
Waxaa sidoo kale isbitaal ku jira oo soo kabanaya taliyihii dhaawacmay. Iyadana sidoo kale waxaa 2026-kii bishii Abril dhaawacmay Colonel Oriol oo asna ahaa taliyihii saddexaad ee guutadan, xaaladiisuna ay aada u xun tahay. Dagaal deegaanka la yihahdo Binjibeel ee koonfurta Lubnaan ayuu ku dhaawacmay. Colonel Dor Ben ayaa Abril iyo May intii udhexeysay 2026-kii asagana dagaalkaasi wax ku noqday, oo ahaa taliyihii afraad ee guutadaasi. Dhowr maalmood kadibna dagaal kale ayaa lagu dilay asagii saddex askari oo isla socotay. Waxayna wateen baabuur taangi ayay wateen, si toosa Xisbullah ay u beegsatay isagoo marayay tuulada Kafartabneed ee waqooyiga goobta taariikhiga ah ee la yiraahdo qalcadda Shuqef ee koonfurta Lubnaan. Khasaarooyinkaasi maaha kuwo ku xadidnaa oo keliya guutadan, ee waxay gaareen heerkii ugu sarreeyay ee ciidamada, gaar ahaan ciidamada gaashaaman oo wata baabuurta loo yaqaano taangiyada iyo baabuurta qafilan, oo taliyahoodii weynaa asaga laftirkiisa uu dhaawac soo gaaray Jabaaliya, Ixsaan Daksa, kadib markii weerar gaadmaha ururka Xisbullah ay ku qaadeen Oktoobar 20-keeda 2024-kii. Ninkii bedelay Colonel Meir Redman ayaa asna si xun meydii lasoo dhaafay ugu dhaawacmay qarax diyaarad drone ah tuulo ku taala koonfurta Lubnaan ee la yidhaahda Baal, sida Yacood Axranood uu ku tilmaamay. Taliyahaasi ayaa ka mid ahaa taliyayaashii ugu muhiimsanaa ee ku dhaawacmay kuna dhintay dagaalkaasi. Waxaana lagu nuxnuuxsanayaa guutada mudaaracaadka ama guutada baabuurta gaashaaman ee 401 in khasaare xoog leh ay dagaalada kala kulmeen oo xataa lala yahay cid hadda madax u noqota guutadaasi.
Waa gartay. Warbaahinta qaarkeed waxay oo Israa'iil ka soo baxda ay sheegaysaa in ay jirto cillad tababarka xaggiisa la xiriirta oo keenaysa khasaarahan faraha badan. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Hoggaan in loo waayo guutooyinkan ama hoggaanka inuu burburo lagama saari karo qalalaasaha kale ka imaanaya in ciidankii Israa'iil uu burburayo, natiijaduna ay tahay dagaalada joogtada ee socda. Warbixin dhowaan warbaahinta Israa'iil ay sii daysay Agost 25-keedii ayaa laga hadlay qalalaase ka jira baabuurta gaashaaman iyo ciidamada iyo saraakiisha. Daboolkan waxaa laga qaaday natiijada ah in askar la-aan ay ka jirto. Si looga hortago askar la-aantaasi, ciidamada qalabka sida Israa'iil ayaa go'aansaday inay hoos u dhigaan xilliga tababarka askarta wadaya baabuurta gaashaaman. Aad ayaa hoos loogu dhigay 50%. 5 maalmood ayaa lagu soo koobay in tababar lagu siiyo taangiyaal duq ah oo ay ka mid yihiin Markaba 3, halkii la rabay in lagu tababaro Markaba 4. Saraakiisha ka tirsan guutadani ayaa aada walwal uga muujiyey tallaabooyinka la qaaday. Hase ahaatee 5 maalmood oo keliya kuma filna in la barto aqoonta la xiriirta sida loo maareeyo looguna dagaalamo taangiyada. Askarta taangiyadaasi saaran ma ahayn kuwo kari karaya inay dagaal khatartiisu badan tahay oo safka hore ah inay ka qayb galaan. Su-aalo badan ayaa ka yimid xigmadda ka dambeysa in askar aan tababar fiican qabin in loo diro goobo dagaal oo xaaladooda aada u kulushahay. Inkastoo mas-uuliyiinta sare ee militariga Israa'iil ay qirteen inay hoos u dhigeen waqtiga tababarka, ayagoo cudurdaar uga yeelaya in ciidamo badan ay maqan yihiin si loo kaabo in loo baahan yahay in ciidamo lasoo saaro, culeyskana looga yareeyo askarta kaydka ah. Warbixintana waxa ay kusoo gabagabaysay in siyaasaddaasi ay keentay in heerkii tababarka inuu hoos u dhaco, keentana cawaaqib xagga amniga ah iyo dhaawac iyo dhimasho badan oo ku yimaada askarta.
Waa gartay, waa yahay. Khasaarahan markaa iyo dhimashadan iyo dhaawacan soo gaaray ciidanka maxay muujinayaan ama dagaalka maxay ka uga macno yihiin?
Khasaaraha soo gaaray ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada 52aad iyo horinta 401 kuma sinna. Sidoo kale waxay muujinaysaa masawirka guud ee ciidamada Israa'iil khasaaraha kasoo gaaraya dagaalkan hadda ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo macluumaadka militarigu ay tilmaamayaan 36 sarkaal iyo askar in ay ku dhinteen dagaalada lagula jiro Xisbullah ilaa iyo intii dagaalkan uu bilowday March 2deedii 2026-ka. Khasaaraha gaaraya ciidamada Israa'iil iyo dhaawaca iyo dhimashada ayaa ku imaanaya natiijo ah in Xisbullah ay dardargelisay weerarada ay isticmaalayso diyaarada droonisa iyo madaafiicda goobta oo ka kooban qalab casri ah oo si weyn loogu ugaarsado looguna duqeeyo oo gantaalo laga rido ciidanka Israa'iil meelaha ay isku soo urursadaan oo koonfurta Lubnaan ka mid ah. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa dabool ka qaadhay in sida ay wax u socdaan ay hoos u dhigtay tirada askarta in hoos loo dhiga ayay noqotay ee koonfurta Lubnaan ka dagaalamaysa maalmaha soo socda. Sababta lagu saleynayna waxay tahay qiimeyntii la sameeyey in qorshayaasha weerarada la qaadayo ay yihiin kuwa aan la dhamaystiri karin, sababtoo ah dagaalka ayaa waxuu yahay mid aada u xoog badan. Xisbullahna waa ka kulushahay waana ka xoog badan tahay sidii ay qorshayaasha militariga Israa'iil ay ku xisaabtamayeen.
Waa gartay, waa yahay. Koonfurta Lubnaan baa soo hadal qaaday, Maxamed, warbixintana lagu xusay Israa'iil inay ka baxdo koonfurta Lubnaan ma ahan oo keliya inay khasaaraha yareynayso, laakiin qodob ka mid a qodobada lagu heshiiyey ayay ka mid tahay. Marka arrintaasi maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Guddi ka tirsan Israa'iil ayaa waxa ay sharaxeen in loo baahan yahay in sida hadda ay wax u socdaan ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Lubnaan, sababtoo ah waxay qayb ka tahay maamulka Maraykanka in uu dalbanayo, gaar ahaan madaxweynaha, inay ciidamadaasi ka baxaan koonfurta Lubnaan. Waxaana loo sheegay ilo Israa'iil ah laguna nuuxnuuxsaday in ciidamadooda aynan goobtaasi ka dagaalami karin. Ayagana waxa ay sheegeen in ay ciidankooda la bixi karaynin khatarta ka imaaneysa Xisbullah oo lagu burburinayo waqooyiga dadka ku nool ee Israa'iiliyiinta ah inta ay socoto inaan meeshaas ay ka bixi karin. Waxaana muuqata inaynan Israa'iil ogolaan karaynin in Xisbullah ay timaado meelo ay gantaale kasoo ridi karaan. Waxaana la sharaxay inay jiraan arrimo kulul oo kale oo wadaxaajoodka hadda socda caqabad ku ah, oo ay ka mid tahay Israa'iil inay ku adkaysanayso inay halkaas sii joogto. Laakiin xaqiiqooyin kale ayaa soo baxaya oo la xiriira Israa'iil inuu xaalka ku xun yahay oo ay rabto Xisbullah inay xabadda joojiso si ay ciidankeeda ula baxdo.
Waa garta, waa yahay. Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubna warbixintan, Israa'iil dhowr aag bay dagaal kaga jirtaa: Maraykanka, Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Syria, Iiraan iyo Xuutigana sidoo kale iska hormadyo ayaa dhex mara. Marka haddii guutadii ugu muhiimsanayd ciidanka Israa'iil ayna ku dhaaranayeen sidan ay u dhiig baxday, sidee u wajihi kartaa marka quwado kale sida Iiraan oo kale oo la ogsoon yahay inay Maraykanka meel iska saartay, sida khubarada Maraykanka xitaa ay sheegayaan?
Dadka aada u lafagura arrimaha militariga Israa'iil muddo dheer ayay sheegayeen in ciidanka Israa'iil dagaalkan wadhamaatada ay ku daaleen, in ay si xun u hoobanayaan, in askar la-aan ay jirto, in saraakiishii qaar badan ay iscasileen oo ka carareen, qaar badan inay cawarmeen. Guutadan siday u hoobatay ayaa ciidamo badan u hoobteen, weliba kuwa kaydka ah. Intaa waxaa dheer oo ayadana issoo taraysa, sida uu hadalka u dhigay mid ka mid a lafagurayaasha arrimaha militariga ee Maraykanka, Colonel Douglas McGregor, Israa'iil ma sii wadi karto dagaalada iyo qaabkay u socoto Maraykanka la-aantiis. Maraykankana hadda wuxuu door bidayaa oo marka la fiiriyo danaha Maraykanka oo ah in uu heshiis la geliyo Iiraan, Israa'iil kama hor imaan karto. Hadday ka hor timaadana waxay noqonaysaa inay cagta saarto in ay burburto. Ciidankeedana waxaa lagu tilmaamay inuunan sii socon karaynin.
Marka la fiiriyo ciidan la-aanta, tababar xumada iyo akhlaaq xumada ciidamada ka dhex jirta iyo saraakiishii aqoonta iyo xirfadda lahaa oo ciidanka ka cararay oo dibadda u cararay, waxaa soo haray oo dhan inay yihiin ciidamo aanan lahayn khibrad iyo waayo-aragnimo. Waxaa kaloo ayadana issoo taraysa inay Israa'iil hadda naf ka dhiganayso inay ciidamo dibadda kasoo qoranayso oo aan la qarinaynin, laakiin waxay tahaba Israa'iil shacabkeedii ayaa hadda qoorta iskula jira. Mucaaradkii iyo dowladdii xisbigan Netanyahu uu madaxda ka yahay ayaa qoorta isugu jira. Waxaa kaloo qoorta isugu jira nidaamkii dhaqaalaha oo dhan ayaa qarka u saaray inuu burburo. Kaabayaashii waddanka ee dhaqaalaha, ama dekada ha noqdaan ama aeroboor ha noqdaan ama dhulbeereed ha noqdaan, sida waqooyigan hadda Israa'iil oo kale ayaa waxay noqdaan goobo dagaal. Wadankii oo dhan ayaa hadda wuxuu ku jiraa xaalad aad u cakiran. Waxaana leeyahay haddii Netanyahu uu sii joogo in laga yaabo in dagaal sokeeyo Israa'iil dhexdeedu ka bilowdo. Waxay tahayba Maraykanka hadda waxaa muuqata inuu ku dhegan yahay in Israa'iil ay wax maqasho oo ay dagaalkan ka baxdo. Hadda waxyaabaha soo baxay oo shirka gudihiisa laga ogaaday waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil udhexeeya, Maraykanka iyo Iiraan udhexeeya, in Israa'iil ay rabi lahayd inay ciidankeeda la baxdo, laakiin ciidankeeda inay dhiiqa ku dhex jiraan, Xisbullahna aynan waxna maqlayn, naxariisanayna, aynan ku baryootamayso Xisbullah in laga qabto ay xabad joojinta u hoggaansanto si ay ciidankooda u gurtaan. Ciddii diidaysa xabad joojinta markii hore lagu dhawaaqay 2024-kii ee 16 bilood duqeyntii waday Israa'iil ayay ahayd. Hadda waxaa moodaa marka xaalku inuu waxaa warbaahinta ay soo qaadanayso uu ka culus yahay, Israa'iilna ay xaalad khatara ku jirto, sida khabiirada inta badan ay tilmaamayaan.